Day suubi.
Wallahi ma
Maasha Allah, waa ka jawaabtay. Mabruuk calayka. Marka waxaan kugu tirgalnay kitaabaan kugu tirgalnay inaan ku hadiyeyno. Marka insha Allahu diyaar. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaysanay barnaamijkii inaan sii wadno oo ahaa tijaabi aqoontaadii, kaasoo dad badan inaga sii yani mar maalin maalin ka dambeysa ay leeyihiin noo sii wad. Marka insha Allahu tacaala anagoo yani taas diyaar waa inaan sii wadno. Maantana insha Allah waxaa u soo baxnay inaan barnaamijkii aan sii duubno wixii Ilaahay noo idmo insha Allahu tacaala. Marka maasha Allah waan la socdaa, wixii dhiirgelinaa waa dareemayaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeen kusoo dhawaaba kanaalka Zayn Caabidiin. Magacaaga?
Sheekh Aadam Macalin Cali. Sheekh Aadam Macalin Cali.
Maasha Allah. Barnaamijkana wuxuu yahay tijaabi aqoontaadi waaye. Marka insha Allah su'aalo inaan ku weydiino insha Allah diyaaraa tahay filaa. Su-aashan koowaada waxay tahay, Nabillaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam Maka ma ahan Madiino, dacwada meeqa sano ka waday Madiino?
10 sano.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aashii jawaabteeda waa haleeshay. Marka insha Allahu tacaala hadiyadan kugu tirgalnay kutubkaasi oo Xisnul Muslim. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclaan lahayn inaanan guddoonto dowlaadna waa kana insha Allah.
Insha Allah 10 sano, 10 sano Madiine ka waday. 23 sano ay dacwadu socotay. 10kaas 10 sano Madiina ka waday, 13 sanana Maku ka waday.
Maasha Allah, Allah faa'iidaa noo faa'iidaysay waaye. Aad waa mahadsantahay aabo, jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
قلبا حان معطاء ورحيب كرحاب سماء، يا نعمة رب رحمن قد جاد بك خير عطاء، قد جاد بك خير عطاء.
Kusoo dhow walaalkii kanaalka Zayn Alcaabidiin 114. Ugu horeen magacaaga?
Iskariim Maxamed Cabdi.
Insha Allah barnaamijkaa qabanayna wuxuu yahay tijaabi aqoontaadi waaye. Marka su-aal inaan ku weydiin diyaar waataan filaa.
Diyaara waa.
Su-aasha koowaad aan ku weydiin doonaa waxay tahay, goormaa soonka anaga farad nooga dhigay? Sanadkee baa anaga soonka waajib nooga yeelay?
Muku Qur-aanka soo degtisnida dhamaatay.
Soomka Ramadaanka anaga aan soomno goormee waajibna nooga dhigay? Sanadee baa waajib oo noogu noqday anaga?
Sanadka ma.
Muku bedelaa su-aasha? Waxaa sheegtaa laba ka mid ah gabdhihii Rasuulka sal alla alay slam uu dhalay, laba ka mid ah sheeg.
Faaduma iyo Faaduma iyo Umu Kaltuum.
Maasha Allah, waa ka jawaabtay. Mabruuk calayka. Marka waxaan kugu tirgalnay kitaabaan kugu tirgalnay inaan ku hadiyeyno. Marka insha Allah diyaar waa taan filaa.
Diyaar.
Kitaabku wax waaye matnu thalaathat alusuul waaye oo fiqi caqiido waaye. Marka insha Allahu tacaala waa ku dardaarmayna insha Allah, iska mutaalacayso.
Hay, waa mahadsanta.
Jazaak Allah, asalaamu calaykum.
قلبا حان معطاء ورحيب كرحاب سماء، يا نعمة رب.
Kusoo dhow walaalkayga, ugu horeen kanaalka Zaynul Caabidiin, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqadar Geesi Gacal.
Maasha Allah, waxaan jeclahay marka markii labaad aan kulmunana tahay.
Haa, markii labaad waaye.
Maasha Allah. Su-aasha ku weydiin rabaa waxay tahay, maadaama barnaamijkeenu yahay tijaaba aqoontaadi, waxaan rabnaa aayad aan shaqal wuu saaran yahay laakiin dhibco ma lahan.
Xaamiim.
May, aayad la akhrin karo waay. Xaamiim kasta bilaaway tahay, laakiin aayad kala rabnaa anaga. Suuradaha bilaawgood ma rabno, aayad kale caadi ah.
Aayad oo la akhrin karo.
Aayad la akhrin karo. Xaamiim ilaan waa hal kelimo waay, mugtahay hal kelimo waan aayadan la akhrin karaa rabnaa. Isku day suubi.
Wallahi ma
Isku day suubi.
Ya.
Xaafid Qur'aan waa tahay, isku day suubi.
Qashan kuu bixinaa.
Haye.
Qashan kuu bixinaa.
Haye.
Qashkan wuxuu yahay saddexda suuradood Qur-aanka ugu dambeeyey. Aayad ka mid ah waaye, ka dhex fiiri.
Saddexda suurad oo Qur-aanka ugu dambeeyo.
Aayad ka mid ah waaye, aayad ka mid ah waa ka heli kartaa.
Allahu samad.
Allahu samad, wax dhibac ma saarno?
Maya, dhibac ma leh.
Ya.
Dhibac, wax dhibac ma leh.
Iska hubi.
Anaa ku dhahaya.
Waa hubtaamo?
Waa hubaa si fiican.
Aayad maxay tahay?
Allahu samad.
Fi suurati?
Ikhlaas.
Maasha Allah, waa haleeshay. Waa maasha Allah. Dadka badanaa macnaha muu baxsan waa kisar waa. Marka insha Allah waxaan kuu tirgalnay barnaamijka kitaabka Safiinatu Salaa.
Maasha Allah, jazaakum Allah, waa mahadsantihiin.
Marka waa ku dardaarmayna inaan iska mutaaliciisa, iska akhrisid insha Allah, waa ku anfacay insha Allah.
Si fiican waa anfaca, aad u anfaca, maasha Allah.
Waa kana.
Maasha Allah.
Safiinatu Salaa.
Waa mahadsantihiin. Ha. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaa ciwaankiina ay qortid.
Waa ku qora, anaa ku qora insha Allah. Waa mahadsantahay, jazaaka Allah.
Jazaak Allah.
خير عطاء. يا قلبا حام معطاء ورحيب كرحاب سماء، يا نعمة رب رحمن قد جاد بك خير عطاء.